Marka masaladani waxay u baahatay mar labaad inaan aniguna qowl ka idhaahdo kooban oo aan ku taageersanahay culamaauddiinkii ee magaalada Boorame, weliba Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jowhar, oon habeen ku dambeeyaan u gara fadhiyey, adkaynana adkaynayo mowqifka culimmada ayaana caawa masaladan uga hadlayaa. Marka hore si guud ummadda waxaan odhanayaa, Ilahi subxana wa tacala aan xasuusinaya qowlka Ilaahay anaa soo kookoobaya: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Marka walaal, qadiyaddu qadiyaddaasay ahayd, waa qadiyaddii maalmo dhoweyd magaaladeena Boorama aadkii aad ku gelgishay ee lagu eedeeyey maamulkeenna gobolka, ninka barasaabka lagu eedeeyey meel xaflada inuu diinta ka caayay. Culimmaduna ay yidhaahdeen dad baa noo yimiday maraga oon haynaa. Culimmadu waxay taan doon inaan qadiyadda caddeeyo. Culimmadu waxay yidhaahdeen oo anu aan laftaydu maqlay in culimmada ay dad odayaal u yimaadeen, indheergarada isku jira, dad waaweyn ay culimmada u yimaadeen. Culimmada marka loo yimiday mawduucan baa culimmada loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkaasaa diinta caayay. Culimmadu waxay sheegeen xukunkii ka soo bax, xukunkii islaamku ka qabo. Taa caawa baan sheegay, culimmadu sheegeen xukunka islaamku ka qabo qofka diinta caaya. Marka maxaa u bannaan dowladdii iyo dadka madaxda? Maxaa u bannaan? Saan sheegayey, waxaa u bannaan ninkaa in qofka diinta caaya in dariiqii shareecadii la mariyo, in maragyadii la keeno. Culummadu waxay ii caddeeyeen oo sheegeen inay maragii hayaan. Marka waxaan xukuumadda ka codsan lahaa, lafteeda culummada aan ka mid ah, in dowladdeennu Ilaah subxaana wa tacaala haynoo daayo, ha xafidee, ay culimmadeenna u yeedhaan, in culimmadeenna loo yeedho, maragga iyo waxyaabaha hayaan lala eego, deetana dowladdu arrinkaa go'aan ka gaadho. Waa talada aan bixinaya weeye. Dhinaca kale, shacbigeennan wanaagsan ee magaalada Boorame waxaan uga digayaa dadka magaalada gelgilaya ee ku gelgilaya munaafaqadda iyo qabyaaladda inay ka waantoobaan. Anoo ka mida dadka culummada ah ee magaalada degan, dadka waxaan ugu baaqayaa magaalada gelgilaya ee munaafaqadda dhex wada, garanay kaa diinta u caayay lagu haysta, garanay kaas waaba dee arrin u yaalla dowladdii u yaalla. Laakiin dadka magaalada jooga ee brobagandada iyo siyaasadda ka shaqaynaya, ee dadkii muslimiinta kala geynaya, ee qabyaalad kala dhex gelinaya, waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaan maalmood maqlayay iyadoo dadka qaar leeyihiin culamaauddiinka qayb ka midunbaa barasaabka haysata oo reer hebela, oo kuwii kale ma haystaan miya? Oo taasi waa dembi weyn wey, dembi weyn. Diinteenna diin qabyaaladeed maaha. Kuwa waxaan ku leeyahay, waana muhiimadda caawa aan u soo fadhiistay, halkaa u soo fadhiistay. Intii hore waa la caddeeyey, xukunkii hore waa la caddeeyey, laakiin taani soo kicisay waxay tahay taan imika wado aan sheegayo. War diinteennu qabyaalada uma baahna. Diinteennu hadduu magaalada Boorama noo yimaado, nin Ruusha yimaado oo Bukhaare ka yimiday, halkii Bukhaari ku dhashay ee uu deganaa, halkii Bukhaari loogu magac daray, Ruusha ku taallaa, hadduu Allah ka yimaado oo magaaladina yimaado, nin culamaa yahay, mu waxaynu odhanaynaa adu waxaa tahay ree hebel miyaa la odhanayaa? Maya, odhan mayno. Waxaan eegaynaa cilmigiisa iyo aqoontii diintaan eegaynaa, diintaynu ka qaadanaynaa. Hadduu xukun sharciga noo sheegana waynu qaadanaynaa, ama Carab ha ahaado, ama Afrikaan ha ahaado, ama Maleysiyaan ha ahaado, ama Jayna ha ahaado. Culummadu lama odhan karo culummada reer hebel baa sidaa soo goysay. Qofka sidaa lahow, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen. Qabyaaladii faa'iide ay soo wado waa la waayey. Haddaynu maantana gelinno culimmadii gelinno oon idhaahdo culimmadii reer hebel baa waxay yidhaahdeen, waxaa kuwa reer hebelna kuma jiraan, waxaasi waa diindarro inteeda leeg. Marka walaalayaal, waxaan anu adkaynayaa in arrimaha laga waantoobo. Waxaan kaloo aan caawa muxaadaradeedan kaga faa'iidsanayaa.
Ninka barasaabka ah in la bedelo, in la daayo, innaga nooma taallo. Waxay u taallaa dowladda, dowladday u taallaa. Laakiin innagu waxaan dowladda ka doonaynaa ninkaan wax ka qabtaan. Dowladda fariintaan farnay waxa weeye, dowladdeenna Ilaahay ha daaye, ninkaa wax ka qabta. Haddii uu qaladkaa leeyahayna saara, oo ninkii haddii laga qaldan yahayna dee gar ha la siiyo. Hadduuna waxaa samaynin hala garmariyo, ha la yidhaahdo maraggii waa lagu waayey, ha la yidhaahdo culimmadiina qalad bay xukumeen, ha la yidhaahdo qaladka waan qaadanayna. Haddii ninkaa maraggaa loo waayo, annagaaba qaadanayna oo lena war ninkaa qalad baan ku qabsannay. Hadduu qaldan yahayna waan sharciga la mariyaa. Laakiin dadka kale brobagandada siyaasadda dhex wata, magaalada dhex wada ee ha la bedelo iyo waxaasi inaga nama khusayso. Waxaasi waa siyaasad dowladda u taalla, taasi dadku inay ku wareeraan maaha, qabiiladan in lagu dawaqa maaha. Marka walaalayaal, muhiimadda aan ka hadlayay caawa aniga igu weynaad waxay ahayd diinteennu diin qabyaaladeed ma aha. Qabyaalad halkaasayna dhigtay. Marka intaasaan kolley kusoo koobi lahaa hadalka.